Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay dil toogasho ay ku fulisay laba nin oo hore uga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Labada nin ee xukunka toogashada lagu fuliyey ayaa lagu kala magacaabaa Salemaan Xuseen Nuur iyo sidoo kale Cabdulqaadir Abukar Axmed, waxaana labada nin ay hore uga tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo dilal fara badan ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana raggaani ay gudaha magaalada Muqdisho ku dileen ganacsato, nabadoonno iyo sidoo kale dad kale oo shacab ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa 24-kii bishii saddexaad sanadka 2024-ta waxay ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo ugu dambaynna maanta xukunkaasi lagu fuliyey, sidoo warbaahinta u sheegay xeeralaaliye Ismaaciil Abshir Cumar.
1, Saleebaan Xuseen Nuur Cali oo loo qisaasay marxuun ex dable xoogga Saleebaan Maxamed Ibraahim. 2, Cabduqaadir Abuukar Axmed Xasan, afgarashadiisu ay tahay Nasrudiin Isaabir, oo loo qisaasay marxuumiinta kale ah ex dable xoogga Maxamed Aadan Isaaq. 2, nabadoon Salaad Cali Aadan Wiid. 3, Isaaq Aadan Cali. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay si isdabajoog ay u fulinaysay xukunada dilka ah, kuwaasoo lagu fulinayo shakhsiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo horey maxkamaddu ugu xukuntay dil toogashaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.